In halkan ku jawaabo ninka la yidhahdo Dalmareer iyo Deeq Darajo oo xalay igu soo kala qabtay, ma fahanta? Alla beenay orodgaabinda waa kana day halkan usoo taagan yahay. Wuxuu yidhi dad oo luqad iyo dhahayaan iyo wuxuu la yaabay South Afrikaanka luqadooda iyo dad qaawan. Horta qaawanaanta anu agteeda waxba kamaba ah, iyadoo horta la isku fulayo walaa iskaag maraa, ma fahanta? Marka walaalow Dalmarow, Dalmarow, walaalow, in adeerow, wiilkeeniyo dhiiqaa lugaa lagu gelinaya, ma fahanta? Masquul qodob buu Deeq Darajo lugaa kuu gelinaya, ma fahanta? Marka halka waxaan ku leeyahay stop, halkaas ku jooji, ma fahanta? Ha ku darin meeshaada, ha dhaafin, ma fahanta? Stop. Haddii kale aniga sanduuqa aa ogta haddaa waa soo fatahay ma dhahane Soomaali Maxamed kala xaris amaanisi amaanisi. In halkan ku jawaabo ninka la yidhahdo Dalmareer iyo Deeq Darajo oo xalay igu soo kala qabtay, ma fahanta? Alla beenay orodgaabinda waa kana day halkan usoo taagan yahay. Wuxuu yidhi dad oo luqad iyo dhahayaan iyo wuxuu la yaabay South Afrikaanka luqadooda iyo dad qaawan. Horta qaawanaanta anu agteeda waxba kamaba ah, iyadoo horta la isku fulayo walaa iskaag maraa, ma fahanta? Marka walaalow Dalmarow, Dalmarow, walaalow, in adeerow, wiilkeeniyo dhiiqaa lugaa lagu gelinaya, ma fahanta? Masquul qodob buu Deeq Darajo lugaa kuu gelinaya, ma fahanta?
Kaamirada sabab kale maahan inaa ilmahaaga ka ilaashatid, ilmahaaga meeshay seexanayaan. Ani waxaan arkay gabar ii shaqey jirtay, gabadhaas waa ii imaata, waxay ka imaatay qaxootiyaasha. Waxay i tiri, "Rayaane, faamiligay way dhiban yihiin, saanaa ahay." Gabar caana ii sheegtay, dukaankeedaa tagay, gabadhaas shaqaa u doonta, si xuna iila hadasha. Waxay dhahday, yacni dukaankan in dadka masaakiinta ku caawiyo uma furanin aniga, ma fahante? Si naxariis darra igu soo hadashay. Xabadan aniga naxariis darraaba ku ogaabo. Gabadhi waxaan dhahay, haddaa ku aamino oo aniga gurigeyga aa ku geeyo, beriyaa kaa mas-uula, taleefoonna daf sii kartaa, wixii gurigii yaal dhanay xaabsan kartaa, sax? Marka waxaa gabadhin waa igu oys, waa igu oys, aada u calool jalcan. Aniga ma ogi inay Hindi kasoo farcamay in kale. Waxaan isdhahay gurigan camera ku dhagan, without you qof bixi karta malahan, xitaa hoos markay tagto. Gabadhi dameyn iyo waxba ma weydin, gurigeyga geeyay. Guriga marka albaabka wuxuu lahaa jira lock, wuxuuna ahaaye fingerprint, ma fahante? Fingerprintigaas habeenkii looga inta ka gashtaa seexa jira. Waxaa dhihi jiray, ha bixin anuu ku ogeyn, hoos xatee waxa iiga soo qaadan, ilmahaas iyahay, TV-gaas fiirso, labaashaal, dharkaan qaado, libiso, isqurxi, daawadan marso. Okay, no more out. Aniga gabar ii shaqeysa hal waxay ugu soo dacwo kartaa out, out dhan ma jecli, yah, maba jeclibo. Sabab kalena ma ahan, waxaa jiro wax walbaa iska dhici kara. Gabadhaan boyfriend la deerta banaanka inta kusoo qaraabato, waxay keenay Ilaahay og, caafimaad ahaan xatee waxa kale yaa. Marka waa taas camal, waa cabsi cabsi guriga ay dhex fadhinaya dhihi jirin, fahamta? Haddaa nin rabtid aroos, haddaa shukaansiisa gurigeyga ku shukaansa, laakiin banaan ma jirto. Soo marka gabadhahaas iyo maxaa la caawin jiray, wallaahi maasha Allah. Big abuse bay tiri. That's not abuse, sister, okay? Ani markaa ii imaanaysa inaa nima soo shukaansato oo soo wareegta, aniga iguma imaan. Inaa ii shaqaysid, anigana xaqaa ku sii, adigana xaqeyga aada wanaajiso, aa isugu imaana, okay? Meesha wax abuse la dhaha iyo kaamarada wax meelaha loogu xirta abuse maaha, waa ilmahaaga xaaladahooda saa u ogaato. Gabadhii horta ayaantii koomaysa ogeyn guriga inuu kaamara ku xiran yahay. Maalinaa suuqa aaday, waa soo wacay, kaamaradaa ka fiirinaya, cunug TV fiirsanaysa, cunugeygaa soo ag fariista, saasay iska tiri, TV-gii fiirsanay saas. Naagta Kenyaanka iyada waaba ii heshiiyeenbo. Walaashay shaqa waxay ku maqnayd, Amaalna shaqa ku maqnayd, gabadha kalena guriga ka maqnayd, gym ku maqnayd, ma fahante? Ilaahay amarkiis kaamiradaa daartay, wax isoo xasuusiyey ma xasuusta, waa fiiriyaa gabadha, cunug waa iska sakinee, masaasada saan ayadoo ahay u dhiibee. Waa soo wacay, "Hiblaayo, seetaa fiican? Cunugeyga, cunugaaga ahaa filno ila fiirsanooya." Okay, sug bal, cabaar yara sug. Haddana sidii oo kale sameysa. Waa waxaa dhahay, cunugeyga waxaa ku sameynaysa kaamirada kaa arkooya, please and please, abaayo macaanto, waxaa sameynaysid miyay anfacooyaan? Waa u imaaday inay meesha kaamira ku xiran tahay fahansiiye. Kabacdi si akhlaaq iyo nidaam leh ee ilmaha igu hayn jirtay, ma fahanteen? Soo marka dadka qaaraa xaasidiin iska eh, dadka qaaraa wehsi ka tahay, wehsi le gabadhaas ka ahayd, qof qalbi xun ma ahayn, xaasinimana ma ka ahayn. Filimkana wuu ku socday, ilmo aysan dhalin qoorta ugu jiraan saas iyadoo xanaaqsan, ma fahante? Waana iska fahmi kartiin. Soo aniga wallaahi gabar kale waxaa jirtay Caaliyo la dhaho. Gabadhaas hadda dhow xitaa waxay soo weydiisay, makuu soo noqdaa? TikTok iga soo qorta. Gabadhaas gabar fiican ahayd, TV xitaa ma fiirsan jirin.
Mobile ay haysataa, shukaansi iska gelay, balkoonka la iska fadhiisana. Markii shaqadeeda dhammaysato, shaqo weyn maba hay jirinbo. Caanaha ilmaha loo qasaa, dhag walaashay habeenkii la jiifa jirtay ama anaa la jiifanayo. Kees meeshuu ku dhammaaday, ma fahanteen? War cunuga hadda dhala maa cunuga ka sheego, ilmo 3 sano ka hor la hey jira waa, ma fahanteen? Midna waa idiin sheegaa, qofka wuxuu leeyahay freedom. Markuu kuu imaanayo waxaa la weydiiyaa, saa adigu jeceshaana waa loo sheegaa, soo asi jecel yahana waa la weydiiyaa. Mida kale, qofka mas-uuliyadda ma kasoo bixi karaa ani aan rabo? Yaa qofkan gabar fiican ma tahay? Gabar degan ma tahay? Gabar ani ilmaheyga mas-uuliyadooda kasoo bixi karta ma tahay? Qofkaas aniga ilmaheyga si fiican iigu haayo, 100%, $100 iyo wax lamida weligay ma siinin. 250, 300, because waa labo, ma fahanteen? Aa siin jira si qofkaas oo u farxo oo ilmaha iigu hagara baxo. Shay markaa soo gato, shaygiisa kale usoo gadi jiray. Just waxaa dareensiin jiray she's my sister camal, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Kenyaatine laftirkooda, wallaahi haddaa si xun ula hadashid oo indhaha ku guguushido, ku qaqaylisid, cuntada lama ogdabo, kaamirada xitaa marmarka qaar ay ka tagtaa waxaas yaa. Kaamirada marmarka qaar waxaas ka tagtaa. Qofka hadduu xarash kuu qabto, guriga kaaga shaqaynayo, xafladaa lagu dhigaa xaflad. Marka at least waxaa kaaga fiican inaad qof kale saaxiibtid. Qofka saaxiibkiisuu ku arkaa hadhow hadaa saaxiib ka dhigatid, wuxuun dhan makuu keenaya.
Nairobi gabar aa saaxiibanaanay, asxaab gabadha saaxiibanaanay, gabadha sheeko ku dhacday, laakiin ma aqaanin. Gabar baa jirta, laba cunug ay haysatay, laba cunug ay haysatay, wiil iyo gabar ay haysatay. Suuqa waxay ka shaqey jirtay, suuqa dahabka lahay. Sheekadan dhegeystayaa, true story waaye, sheeko dhacday ah oga oo liigaga sheekeeye waaye. Fiiriya, gabadhii suuqley ay ahayd, suuqay soo aadi jirtay. Guri camera mayso, guri camera ugu xirnayd. Yes, may guri camera gabadhaas maysan ugu xirnayn, camera maysan ugu xirnayn. Ilaa afkayga been ka reeb, intaa maqla idinkaga sheekaa. Gabadhii suuqay ka shaqey jirtay, gabadhii naagaa u shaqaynaysay, laba cunugna u joogtay. Naag shaqaalada ilmaheeda si xunay u gashay, ma fahmaysaa? Gabadhii labada cunug guriga u joogeen, suuqa iska aadi jirtay, ilmaheeda way yaryar yihiin, 4 jir iyo 3 jiray ahaayeen. Fiiriya, gabadhii waxay ku samaysay, naag shaqaalada u joogtay, markay gabadhan baxdo waxay samayn jirtay, ilmaha intay soo qabato ee xubanteeda taranka dhihi jirtay ii dhuuqa. Ilmaha waa yaryar yihiin dee, afkay u geli jirtay. Ada waxaa lagu dhahaa cunug 4 jir iyo cunug 6 jir miyaa mise 7 jir? Wiilkaa 7 jir, gabadhan waxay jirtay 4 sano miyaa mise 5 sano. Ilmihii afkay ka turtureen, bakteeriya ka daaweysaa. Wallahi hadda way dhacday, waa sheeko dhacdo waaye, waa serious dee. Nairobi dadka ku noolaa og. Nairobi musqusha haddaadan camera ku xirna sii baa leedahay, because ilmaha dadka looga tago. Ana horta ilmaha haddaa dhal lahay Nairobi oo ilma ilaah awlaad igu sii lahay, markay ka tagnin waa maqlay dada gabadha soo qor sheekada waa maqlay. Gabadhaas laba cunug ay qabtay, cunug 7 jir oo wiil ah iyo gabaray qabtay. Naagtana AIDS ay qabtay. Fiiriya, mideeda kale, Nairobi haddaa joogtid, shaqaalayaasha iska baara, haddii kaleeto wax walba idinkugu samayn karaan, wax walbaa dhici kara. You never know. Dadkaanaytid waa dad gaale eh, dadkan way xoog way leeyihiin, yes, raqiisay kugu shaqeynaya, laakiin waxay kaa jaraayana ka badan. Tuugo waaye, na iimaan ma lahan, diin ma lahan. Marka haddaa camera gurigaaga ku xirto, wax weyn maaha. Qofka xuriyaduu leeyahay, xuriyad qolka iska dhaafa. Adig gurigaaga nolosha ka taagan adaa og, qoftan gurigeeda eedaa og. Ani kaamirada shaqo kumeliy, kaamirada gabadhaas guriga ugu xiray kama hadlaayo, shaqo kumeliy, because ayadii ninkeeda soo raali iskagama guriga qolka jiifka inay kaamira ku xirtaan way ku xiran karaan, waxaas wax weyn maaha. Soo iyaga raali iskaga maaha. Kaamirada ma anaga lacagta ugu bixin? Waa maya. Horta waxyaala qaar waxaa jira aan laga hadli karin, because qofkan gurigiisa annaga shaqo kuma lihin. Wixii out shaqo kuma lihin, wixii in banaanka imaada ka hadli karnaa, laakiin gudaha kaligiisa. Gabadhaas sheekadeeda, wallaahi qisadaas waa ka naxaanay, zaa'ida ugu naxay. Gabadha ilmihii way baartay, AIDS-aa laga helay, wax badanay malaha ay ku sameynaysay. Gabadha waxay ku ogaatay sheekada, waxay ku ogaatay kaga sheekena. Way baxday, way soo laabatay. Ee soo laabatay, markay bixaysay naagta madowga ilbaabka maysan xiran. 1800 baay. Wax walbana Ilaaha qor, moogta qoraal waa wax walbo inay aragtaa qorneyd. Way aragtay naagta, way xirtay, way dacweysay. Wax markay dhaceen, naagtan daadish xataa maxaa soo ceshoomaya? Naagtan haddaa xirtid xitaa ama aad dishid, maxaa soo ceshoomaya? Waa mar ay waxay kaa halaabeen, waa mar ee rad maxaa laa wixii kala furfurmeen, wax aad soo celin kartid malaha. Marka Nairobi qisas anaa xaadir naadir gabadhii sheeg saaxiibadan iyadoo yaabanoo amakaag ku jirto, waa ka naxay, ma fahmaysaa?
Ilmaha ma caafimaad qabaan? No, ilmihii cuduray ku daarata naagtii because dhacaankeediyaa gaaray, waana ilmo yar yar. War madowgan waxay rabaanay sameynayaan, waxay rabaan. Naag kaloo Hindiya jirta oo naag madow dishay, lacagay ka rabtay, guri kaligeed inay ku joogto, ninkeeda naagtaas kusoo gaaray. Sheekooyin badan, qisooyin badan aa Nairobi ka dhex dhaceen. Kaamirada marka waa la isku ilaaliyaa. Kaamirada dadka qaar way isku ilaaliyaan, noloshooday kaga socdaan. Anaa hadduu guri ilmihii joogi lahay, wallaahi oo bila hadda anoo kaleeto dee maxaa la oo cunug dhalay oo saana u duqoobay, kaamira iska daa, cunugeyga naftiisa kaamira kor xiri lahay. Marka la qabanaysa u fiiriyo habaay maxaanto runtaas ku sheegno, kaamira halkaas kale waa ka tagnabo, ma fahmaysaa? Because gabadhan kaamiradeeda gurigeeda ku ilaashanaysaa. Yes, gabadhan hadda ku shaqaynaysa xataa waxay tahay ma ogid jug hore may qabtaa. Aniga Soomaaliya nahna dee, qaraxyadii ma wax u dhimay? Qarax sooba markuu dhacay may ag taagneed? Wax maa ogtaaday? Ani makeup anoo la ii marnaa weliga indhaha ma isku qabsan, nolosheyda indhaha ma isku qabsan, because qofka makeup ii marnaa waa waalan karaa. Hadduu washo wejiga ama wax iga sameey kabar, weliga wejigayga qof ii xiir marin, ii xiir dhan hal ilaa ku fiiriyo, anoo weliba gacanta saan dhahay iska qaban rabo, because qofka igu wash kabar oo dhac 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 isiiyo, ama qof igu soo kor xasuusto, ama jug ay kusoo kacdo, ama jinyaal uu qabo. Soomaali fiyo maa jirta adduunkan? Soomaalida ma fiyo. Ninka ku qaba xataa inaad iska ilaalisid oo ku dili karaa. Hadda gabadhi waa aragtee moo Turki ka dhacaysay, nin inaa isqabay ahaayeen, intuu isdhaamiyey gabadhi kashawiito nafta kaga siibay kashawiito. Hani markaa guursaa mindi dheera meel dhiga rabaa. Ninkaa guursaa inuu fiyo in kale maxaa ka ogahay? Jugaa kusoo kici karto, ninkaan dhibaatooyin horoo qabi karaa, xaa ka ogtaa adi? Adi ma iska guursanay, ma iska ag seexanay, waa iska aaminay miyaa? Naa afkii dabada isku kaa furin. Naa magaaladan seef maaha. Wixii is qofkii saa isku ilaali karto isku ilaali, saabud u qaadan karto u qaado, dadaal sameey, juhdi sameey. Noloshaan nolol caadi eh maaha, nolosha sida hore maaha, nolosha waa isbedeshay. Walaahi gabadhaastaa waa ka naxaani. Maxaa lahay, waxay iskala imaadeen UK yay ahaayeen lagu dhaxawaadlinayna umlaa gabadhii wiilkabo saa ku maqlay sirta sheekada waaye. Way isqabeen, ninkeeda u ahay, habeenkii waajibkooda guteen, malaha way iska qabaysanaysay, musqusha loogu taba tagee, qashabiito loo ka dharji, dhab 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 dhab. Hadda waxaas ma nolol baa? Ilaahay baa kugu dhaariyey.
Qaali kaamara guri kuma xiro jirin sida aa istoosiye.
Ngo meeshaan waa
Waagaas ilmo yar iima joogin, raasiya caloosha iigu jirtay. Waxaa waaye marka waxaa dhacday hadda ka hor maalin waxaa dhacday, naag waxaa ii imaatay Ugaandhiis eh. Naagta Ugaandhiiska aheyd aa waxay sameysay, waxay ila joogtay ayadana waxyar waxyar ay ila joogtay yaa naagtaas intay markaas way cusbeed. Ani marka waxa waa iska xanuunsanaay bes. Sheekada aan ii wadaaye dhegeysta. Kaamirada inaa qolka ku xirta idi dhaho oo musqulaha ku xirta idi dhaho waxay xaq u tahay idiin sheegaya, dhegeysta bes. Marka waxaa dhacday waagaas waa iska xanuunsanaa, waxaan ahay qof oo uur leh, cunto gurigeyga dhan lagama kari jirin. Waxa waaye cuntada rookay gurigeyga ka ahayd, ma fahanteen? Laakiin naag nadaafada ii joogtay guriga hadda deganaa ma degnayn, guri kale ah waxaa degnaa oo aada u weyn. Maalin waxaa dhacday guriga aniga waxa waaye kaligayaa joogay, qolka jiifka iskaga jiray. Maalintii waxa waaye habeenkii waa dhafri jiray, waa ogtii life aa geli jirnay, game aa ciyaari jirnay. Habeenkii maalinta kaligaa guriga jooga adiga guriga marka maalinta cad ay guriga dhan hagaaji jirta naagta. Markay hagaajiso waxaa hari jiray qolkayga jiifka iyo musqusha bis aa hari jiray. Maalinta dambe maqribkii salaadii waxaa dhaha iska dukaday. Salaadii markaa dukaday waxaas dhaha naagtii uwac antii aa dhahay, way maqli weysay. Waa soo baxay guriga. Markaas wuxuu lahaa luuq dheer oo lahaa gurigaa degnaay, xoogaa jikada iyo balakoonka iyo fadhiga iyo gurigayga cabaaro isku jira, ma fahanteen? Bas markii naagtii aan qolkii aan kasoo baxay, then aan banaanka usoo baxay, fadhigii aan naagta ka waayay. Haddana waxaan fiiriyey jikaday ku jirtaa, isdhahay jikada markaa galay leerka wuu dansanaa. Jikada waxaa ku yaala jikada balakoon kale oo waxaa jiray oo dharka lagu dhaqi jiray oo banaanka ku yaala jikada albaabkeeda banaanka, balakoon oo dhar lagu dhaqo. Reer Nairobi badanaa guryahooda qaar way leeyihiin, ma fahanteen? Marka naagtii Ilaahay amarkiisa jikadii markaa arkay inay dansantahay leerka oo albaabka aa saa u furay balakoonka albaabkiisii, waxaa dhacday inaa naagtii baaldi yariis oo cad, waagaas weliba meesha oo alaabta dharka lagu dhaqo way xirneed, tubooyinka mamara isxiraan mogtihin, way xireed. Markaasaa waxaan u galay albaabka saa u furay, naagtii oo baasha dhammeey rabto, macnaha halkii ugu dambaysa, dharraqdii ugu dambaysa, macnaha tirragtii ugu dambaysa oo dhammaynayso. Ani shoog yaraa igu dhacay no meesha siyaasa istaagogta.
Ee soo qaaday, markay soo qaaday ee jikada lasoo aaday, albaabkii aan dhahay, "Assalaamu calaykum." Saliide.
Hadda saliidaas usoo dejiya boowe.
Albaabka markaa iskiiga baana, ayadana waa naxday, anna waa ku nax, waa isku naxna labadeeniba. Ani qaraacan maalintaas horta dabaalnimadaa sameeyey aa idiin sheegayaa. Naagti markay saas aragtay, intaan ku xanaaqo, ku qeeliyey ee musqushi, musqul ayada keligeeda lehed yaa, naagtaas musqul gooniya lehed yaa. Intaan waday aan baaldiga musqushi meesha ku shubtay dhahda, musqusha ee ku shubtay ee dhaqday. Af Swaaxili fiican naagtaas maysa aqoonin, af Ingiriis fiican ma aqoonin. Waxay ka seysay af yar oo afkooda iyo wax yar oo Swaaxili yar iyo wax yar oo Ingiriisa. Ani markii ii keenay, waxaa ii keenay bes. Marka waxaa dhacday naagtii jilbahay dhulka dhigatay. Ree Ugaandhiiska dhan waa taqaaniin oo malaynaa, hadday qalad kaa galaa dhulka jilbaha jilka iyo haddaa wax sii isdhahdid oo kale, haddaa wax sii sidoo kale dhulka jilbaha dhigtaa. Ani waxaan ku idhahdaa ma jeclin naagaha mogta haddaa like wax aa sii reebtid oo kale, waxay ku dhahaa dhulka jilbaha ku dhiganaya. Waxaa ku idhi anaga muslinaa nahay, dad oo Ilaahay ka cabsadaan nahay, soo dhulka jilbaha ma dhigan kartiin aan ku dhihi jiray. Macnaha xushmaday ayaga u tahayba saas caadi ahaantooda, ma fahanteen? Bas marka dhulka jilbaha intay dhigatay, gacmaha saas dhahday ee tiri ee cafi, iyadoo jaraynaysa. Aniga ku dha waxay iga maraysa 90-ka kursiga intaan fadhiisiya, labadan iska hor fadhiisana, uuraa kuleeyahay tacbaanaan kuwa dhaga iga garaaci kartay, laakiin Ilaahayba ana taas iguma soo rida, iyadana waxa waaye wayba igu naxdaba. Bas waxaa sameeyey, musqushiyaa geliyey, soo baxa erkaale musqushii inay ka siin camal lacagta labadan basaa guriga joognay, hadday jafaar buutays wax iga cilaaye male. Bas markaasa waxaa samaysay, musqushiyaa geliyey, wax ku dhahay, mataqaani miyaa si loo isticmaalo? Fadhiisaa erino, way fadhiisatay, waaba taqaanaaba si loo isticmaalo, maxaa ku gey? Marka gabar Soomaaliya jirta inay daawanaysaa laga yaabaa, gabar oo waxaa jirta gurigeyga maalin imaato oo filin waxaas la duduubayna. Waxay igu tiri shaqaale la'aan ahay, waxay igu tiri naag shaqaalahaygaa kuugu dirayaa. Gabadhiyaa marka wacay, waxaa ku iri naagtii saasay samaysay, naagtii saasay samaysay. Maxaan ku rahdaa, sinkigeena biyaha kaadida ku shubi jirtay, kaamiradaa ka arkay aa dhaha. Kaamira ma qabiyaan, qiyaas ahaan waa iska dhahaleen. Markaas waxay tiri mataqaanaa, weela hadashnoo tii iigu dhiibtay, naagta madowgeeda u dhiibtay. Waxay ku tiri maxaa samaysay? Waxay tiri ayaantaan dhanbo sinkiga le ugu shubaayay tiri. Cuntada yaa meeshaas ka karsaday? Iyada bisaa cunto karsatay, qof kale ku cunto karsan jira mala. Ani guriga cunto markaas ba laga karinay, wiil raaga banaanka ku socotay jira. Bas naagaha markay waa dhiiska ee xaasnimo may ka tahay, dhaqan may ka tahay, ma og, baaldigay jecel yihiin aa lagu dhaha. Qaar waxaa lagu yiri waxay aaminsan yihiin hadday kaadida dadka siiyaan inaysan shaqada ka tegin, laga burinaynin camal.
Ma ay wasakha ka dharjiya, markaasaa laftu noqay.
Ilaahay mahadiisa, wuxuu leeyahay maxaad ku Ma cuni jirin.
Waagaas wax ma cuni jirin yaa?
Hal jabaati iyo hal shaxa waxaa kasoo doori jiray Bangaani maqaaxi ku taalo oo galabtu galabteeda kale aa cuni jiray.
Waa uurkaad ku badbaaday. Waa daldal lahayd.
May, laakiin ani naagaha maxaa samey jiray mugta? Weligee aan ismaara ahay, waxaa dhihi jiray jibsinka ma laho, kaamera igu xiranaa dhihi jiray. Adi naagta waxaa ka dhaadhacday ina kaamera guriga ugu xiray, way qaratano, waxay qaratay.
Mina maalin kasta samey jirta.
Haa.
Musqusha maxaa
Bes raagaa wacay, waxaa ku yiri naagta saas isbayse iga soo gaar. Arkay ani ciddaa ma aamino, aada iska ilaaliyaa. Maalintaas kadib waxaa go'aansaday inaa meel kasto kaamera ku xirto, ma fahamteen? Okay, jikada ani weligii naag oo madow cunto uma dirsan bataatanba. Gabdhaha Soomaalidaana gabaray cunto u dirsanayaan. Naagtan hal mar oo ka xanaajisiin, ani naagtaas waxba uma geysayaan. Qof waxaaba iska xanuunsan, sariir iska saaran oo wax gabareyno, ayada cuntadeeda jikada ayada aan ta u fasaxaa dhahaa cuntadaas karso, keligeeda guri cunto ka karsato. Naagtaas laakiin waxay iga baryaysa waxaa ka kow ahaa inaad shaqada ee sii joogto. Ma naagtaasaan shaqa sii lahaa? Walaalayaal, idaa idinku dhaariyeen, naagta saas ugu samaysay shaqada ma sii lahaa? Ilaa aan wax kale xumaan kuma samayn mogta. Lacagteeda waa siiye, xaqeeda waa siiye, weli meel laga raaco oo baabuur laga helaayo oo ay ka bixi kartaa geeye. Bagaaniyaa keenay meeshaan, jairood agteedaa keenay, aan ku dejinay, dhib kale uma geysan. Naagtaas ma istaahishaa inaan shaqo sii siiyo? Ma istaahi leed, ma fiicneed qof oo in la sii siiyo shaqo, ma istaahisho, waa may maho. Marka waxaa dhacday naagtaas anin kadib go-aanaan gaaray. Go-aankan gaaraa waxay ahayd nolosheeda intaan noola inaana naag madooba aamin ama naag gaal ah, xataa hadday Muslim tahay oo laakiin ajnabi ay tahay oo Soomaali ahayn, inaan aaminin. Soomaalida kuu saartay ilmaha kaa jabaar buutaynayaan. Waxay dhahdeen qolka jiifka maxaa kaamara ugu xiratay? Qolka jiifka habeenkii anaa joogo, waa iska dibi karaa.
Maaragta inta dhab la siiyo, waxaa marka dhab aa la siinaa no.
Maya, fiir, waxaa dhacaysa mataqaaniin, cunugaaga qolkaa loo wadaa.
Waa lagu soo jabaar buuteeyaha qolka asoo ooyo ooy oo banaanka lagu keena. "Oh sweetie, I'm sorry." Ha raali noqo. Cunugaaga jaa intee lagu soo jakaar buutee qolka jiifka?
Hadda automatic oo fahmi musqusha hadii cunugta lala soo bixiyo.
Musqul cunugteeda ma la geeya?
Eber hadii soo bixido oo kusoo jugtamaysaas dheh.
Haade maya, sabab oo cunugii oo musqul loo geeyay maba lahaa mogta cunugta waa yarta.
Waa ogahay.
Ya, okay, laakiin cunugaagi haddii qolka jiifka inta lagu soo jabaar buuteeyo, banaankana "Oh baby" lagu dhaho oo lagu sasabo, maxaa caqligaa laleeyahay? Waraa adinka kaamiradan anaa xukuma, anaa xukuma, fahmaysiin? Reer baadiyaalaa tihiin, dad waxaa tihiin kheyr mas-uulaha tihiin, dad waxaa tihiin oo waxaan kura caqligooda uusan shaqaynaynin.
Meelo inta badan
Haddii aad ka fikirtiin jikada waxaa cunaysiin kaliya kaa ka fikirinine, ilmihiina ka fikira. Ani hadda kaamira som ii xiro 24 hour maan fiiri karaa? May maho. Raasiye alaabteeda qolkaa la geliyaa. Markay naagta hagaajinayso waa lasoo bixiyaa, fadhigaa la keenaa, meesha qadadaa la saaraa, because candhuufday iiga darto.
Hadda gabdhaha joogaan mogtahay.
Si kasta gabdhaha u joogaan, markii la hagaajinaa waa lasoo bixiyaa.
Oo taleefanka
Markii la hagaajinaa ee maanta dhan kaamera daawo kartaa? Ilaah weyn.
Daawo kartid.
Ma daawo kartid mogta kaamirada mogta. Waxaa laga yaabaa marmar aa istiraa daawanaysa ina aad qaladkiyo dhacaya aa kula kulanto, laakiin Haa, hadhow dee inaa maanta dhan wixii dhacay maa fiirin kartaa, ma fahamti?
Laakiin ku haynaya no.
So waxa waaye iska ilaaliya kaamirada qolka aad xiranaysiin ilmaha yarka. Haddii qolka la seexiyo, haddii kale two option aa haysatiin. Qolka hadduu ilmahaaga seexan, qolkaaga jiifka soo xiro. Kaamira kuuguma xirmoo, soo xiro. Cunugeyga qolkaas kale kaamirada ku xirantahay iyo fadhiga hala iigu haaya dheh gabare. Haddii kale maho gabadhii xarash yaraa isku qaadaysiin. Cunugan ayada ma dhalin, hooyadeed ma dhalin, lacagay kugu joogtaa. Cunugii kaa shafaara buuteehe, hadhowna cunugaagii oo qanjaruufo iyo qaniyo hoos hoose iyo lugaha laga garaacay aa u imaahe. Cunugiina ma
Sara lagaa laga garaac xasuustaa aa gadgaduute.
Adig baa lugaha laga qaraac, waa istaashaay.
Waa yaraanteydii eed walaahi ma sheegay, laakiin qofkan aniga Faadumo ay xambaarsan waa la iska haytumaan leh.